Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo la sheegay inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu gudoomiyaha golaha guurtida u soo jeediyey in ciidanka uu halkaasi keenayo uu Muqdisho ku nabadeeyo. Sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu colaadaasi ka aloosan deegaanka Tukaraq uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida oo umuurtaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo miyaa loo baahanya inuu ciidan keeno? Muukiisan wax weerarayuu yidhaah waa dagaalka jooji? Looma baahna, waa hadal miyidhi. Dagaalkana haddaanu hudinaynin beri horu istaagi laha. Cabdilweli Soomaaliyuu ka mid yahay, kumana dhaco inuu ka goosto. Dee ha yidhaah joojiya dagaalka. Muxuu ciidan maxuu ka keenayaa ciidanka? Anagu ciidan baanu u baahanay, inuu keenana looma baahna. Haddii uu weydiin lahaa Security Councilkana, Security Councilku dee waxay odhan sidaydaa gaariga adigu dagaalka jooji.
Dhanka kale gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay colaada ka soo cusboonatay deegaanka Tukaraq. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin xuduudoodii oonay marnaba dhaafayn. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Su-aashaas malaa waxay ku wanaagsanayd Cabdiweli ciidanka Somaliland difaacu buu ku jiraa, marraa dagaal iyo weerar uma jiro, marna waxba weerar. Haddana xuduudiisa iyo qarannimadaasuu ilaashanaya. Waa ninka madaxweynaha Puntland iyo isagoo xagga dambena malaa Muqdishona dhabarka ay ka ilaalinayaan. Dee isagu ha joojo. Ciidanku amar buu qabaa inaanu marra weerar qaadin, saasaanu ku joogaya. Waad ogtiinoo shalay wuu dhaafay meeshii uu joogay, cabbaar bay sii raaceen, way ka soo noqdeen, halkoodii bay fadhiyaan. Dagaalna uma jeedo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu kaa tubta toosan tuso oo ay dagaalka inaga joojiyaan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanada wata ee ku dhuftay galbeedka xeebaha Somaliland ee khasaaraha ba'an ka geystay, waxaanu Ilaahay uga baryey inaanu Ilaahay mar dambe ku soo celino duufaantaasi. Saleebaan Maxamuud Aadan oo mar kale arrintaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Deeqadana la dhacay duufaanka Ilaahunbaa joojin kara. Madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dadkuna dadaalay intii ay dadaali karayeen, dhaawac xooglana wayna gaadhsiiyeen. Ilaahay ciqaabta intaa inoogu ekeeyo, Ilaahay ciqaabta intaa inoogu ekeeyo. Waxbaa laynaga jarayaaye, Ramadaanna waa ku jiraaye, yaa dembiga iska dayo. Ilaahu noo gargaar.